Ilmaha way soo laabteen, ilmo weyn ma ahayn, 22 beri meelahaas lay ahaayeen, ilmo weyn ma ahayn.
Badar allo ilmuhu usoo dhacay, jug uu kugu dhuftay Catoosh Yare buu ilmuhu xamili waayo usoo dhacay.
May, hirigtaas uu kusoo dhacay, jug igu dhufan, jugtaanoo igu dhuftay, feerahoona iga feera ninkaas. Ani maayne jug kaloo ii geystay iyo madaxuu iga feeray, jug kale ma jirto, ani dhagaxa gacanta ku dhuftay.
Haddii aan
Maxaa la dhahay, nin maanta afkoo kaaga qosol siiyey oo beri kaaga oysiinaya. Afkoo maanta kaaga qosol siiyey oo beri kaaga oysiinaya.
Taasaa been ahayn. Laakiin maadaama Ramadaan ay tahay, ana waxaa jeclaan lahaa gurigaaga inaad iska dhaqatid, ninkaagana maaragtay
Ee markaa dhaqanaysa Ninka horta hadduu soo hooydo oo asho raaligelin aa si fudud aa qaato, ani raali ahaa haye, hadda cid i haysta mal guriyee waa tagi karaa, laakiin waxaas nacasnimo waa.
haduu kusoo hoydo iska
Aniga fiir, owlaadaan leeyahay, cunugeyga maxaa leeyahay, dhibkaa dhow kusoo baxo, ani dhibkii ugu soo baxo qof lagala xisaabtamo. Hadduu beri wax ka maalin wax geysto, qof la qabsan karo aa loo baahan yahay. Maayna iska tag reer dhaqasho, reer dhaqasho wax maa.
Waalidkiis ma joogo?
Waalidkiisa waxay jiraan Jowharay jiraan, Xamar ma joogaan.
Haa.
Yaa waalidkiisa Jowharay jiraan.
Xasto Balse arrintaa ma soo hadlo, Xasto waa gacanta ku haya.
Iyo kasoo hadlaya hadoo rabay, ani ayaga u taala, ayakii dhexdooda waaye. Haddoo rabo yoo kasoo hadlin walaale. Qofkii naag ka maqan tahay oo naagtiisa oo iska dulmiya, asee naag ka maqanta maayin, nin kale naag kama maqano. Haddii la dhex galno, muslimnimo inay u dhex galaan lee waa maayin, wax kale oo
Sax.
oo dhex gelinaya malahan. Dadka qaar waxay dhahayaan qoftaan caan raadis waa, awal caan raadis u guursat. Qof noloshiisa ku qamaaraya maa jira caan raadisnimo nin u guursanaya. Qofkaas haddoo si sameeya waa qof dabaal oo laciif oo nacas ah. Aan nolosheeda ma ku qamaari lahayn.
Beesha beesha thank you. Sax.
Koleyba yaa nolosheeda kuma khamaari lahayn, mana ku qamaaraya intaa noolahay.
Sax. Sax.
Maxaa la dhahayay, haddee ay baraanka tahay ninaa oo waxyaabo qalad ka hadlaya aa arkay social media qaladaa loo isticmaalaa, guur beebeen baraangiyaa la dhigaa, laba qofaa xaaraan iskula noolaata guri, dad reerkooda dhaqanayo oo dad meel degan haddaa lagu tilmaamo arooskooda baraanki oo ay xaaraan iskula noolaayeen, taas iyo ilaahigiisa. Taasna waxay ka dhigantaa aniga qofka ani hadoo ani ahaantay hadduu qof idhaho yacni baraankii arooska ah xaaraana ninkaas guriga oo la joogtay xaaraana ugula noolaad, qofka haddoo idhaho asba baraankiyaa hooyadiis loogu dhalay noqonay. Qofka ani sisi dhahaaya asna ma dahano hooyadiisa baraankiyaa ku dhashay. Saas waa ani jawaabteeda, taas waaye. Dadka aflagaadoonaya, aflagaadada qaar dad islaamaa leeyahay inaa afkiina ka ceshatiin waaba waxyaalaha qaar.
Aa ma fiicnaba aflagaada ma fiicnaba.
Inaa oo social media lasoo istaagtiin haa ma fiicna. Dad waaweyn oo gar lahoo oo waxaa arkaysaa waxaas. Ana horta dadkaas waa la yaaba, laakiin qofkaas garka le ani hadduu ani jawaabteeda waan siinayaa, yaa kama xishoonaya, asiba igama xishoonin. Hooyadiisa baraankiyaa loogu ilmo dhalay, asina baraankiyaa lagu dhalay. Hadduu guurkii alla oo nafaray, hadduu baraanka asi ka dhigay, isna baraankiyaa uu ku nool yahay. Sas leebaaba nolosha bini'aadanka views waa la raadiyaa, laakiin inaa views lagu raadiyo waxyaabo qalad oo nolosha oo mamnuuc ka ah.
Qoys qoys in lagu raadiyaa qaladaba.
Haa, dad badan views raadsanaa raadsa, laakiin si wanaag ku raadsa abaa, qalad miya?
Sax, qalad ma aha, si wanaag inaad ku raadsataa fiican.
Si wanaag ama qoftaan iska soo iskala soo kaftan ya, ama guurkaa wax ka sheegaysa, diinta islaamka hataa waa uga fowsaa. Aakhir waa dhimanaya, waa lasi su'aalaa.
Si fiican.
Qofkan adimaa ku ogaa lagu dhaha waxaas aa dhehaysay, adimaa ku og, ku caddeyn kartaa, ilaa hortiisaa la tagaa. Qofkan bilaadanka wax walbo aa ka geystaa see tahay ficnido caadi le wallaahi leefaa iskaga jira, iska baashaalooyaa haa. Marka
Dhammaan waa la wada dhimanaa, kulu nafsi daa'iqatul mawt, waa faham in dembi lasii waxaysto ma fiicna marka.
haa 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 ani Haa, horta ani qofka haddaan qof dembi ka galay oo i dhibsaday, ani aa ogeyn, qofkaas waxaa leeyahay adduunkaa mala saarnaanayo, ha iska kii cafiyo maalintan dhinto.
Ilaa hadda haddaa noolahay hataa ha i cafiyo, laakiin ani qofka khalad iiga galo, hadduu cafis i weydiisto qofkaas, ani waa cafinaa.
Sax, hadda qof qalad kaa galoo kale hadduu kula soo xiriiro ku dhaho icafi la cafina.
Maxaa la dhahay Ilaahigiina uumaaba na cafiyaba. Haddaan u laabano qalad inta ka galna Allihiina uumaay u noqono, wuuna cafiyaa. Ani insileeb ah see qofku cafi weyna ani.
Ambali ambali, 50K aa ku dhacday, 50,000 oo follow aa kusoo dhacday. Mabruuq aa ku dhacay. Insha Allah beri xilligaana 100-kaa gaaray.
Thank you asxaabta, waa mahadsantihiin. Haa, insha Allah, adduunyasaan le waaye.
Adduunsaan waaye. Xala markaa shalay ma samaysano akoonkan? Xala markaa kusoo qaada 2,000 meelahaasaa maraysa.
Shalay waa mar hore oo sameysnaa, laakiin aniga mar horaa fideoyaal aa soo dhigay, bareefadaa mar hore iska geliyay. Markuu kiis iyo siinayay adi 6 bilaa kasoo wareegatay.
Sax.
Bes kan bareefadaa iska geliyey. Haddaa bareefa fideo iska geliye ee kan meelaa iska dhigta ma isticmaaleyninba. Kii oo isiiya aan ku daalay, aan ku rafaaday. Kaastaa 3 bil aan haystay wax ma dhigayn fideo.
Sax.
Markaa gurigeyga aan tagay kadib aan wax duuduubo iyo aan bilaabay.
Si fiican.
Waa kala kacay, waa u rafaaday, waa iga ceshtay. Taas dhib ma lahan. Ani keyga haddoo kaas xirto keygii horaa.
Ima inuu akoon kaa ceshto ma qurux badna, laakiin hadda way dhaceen.
Haa, akoonkeygaana iska keygii horaa iska soo qaatay. Shal wuxuu ii marayay 1800 miyaa oo marayay 2000 hataa ma ahayn. Markaa xal soo galaya kadib waa shacabka i gaarsiiyey intaas iyo dadka walaaleyn waa ugu mahad celinaa. Waa mahadsantihiin aa leeyahay. Gabdho badan iyo wiilal badanaa garab i siiyeen, intaasna waa aaga mahad celinaya.
Sax. Aad u weyn.
Adduunkana saan lee waaye. Maxaa la dhahay qof horta maxaa la dhahay nin maanta afkoo kaaga qosol siiyey oo beri kaaga oysiinayo. Afkoo maanta kaaga qosol siiyey oo beri kaaga oysiinayo.
Taasaa been ahayn.
Sheekadoo aa TikTok ah oo ka arkay alla ma malayneynin, alla inay xabadda u dhacays malayneynin oo wiil dhahay sheekadaas waa camal saas waa nimanka.
Taasaa been ahayn. Si fiican.
Marka Ilaahay
Waxaa waaye nin gacal maahan, laakiin gacalaa laga helaaye, iskaga dul qaado. Waalidka hadday kuu soo qaadaan inaad gurigaaga dhaqatid, gurigaaga dhaqo.
Haa.
Hadday isfahmi waayaan waalidka iyo waalidka isfahmi waayaan.
Ana wixii liisoo gooyo aniga garteeda waa dhiibanaa, asna gartiisoo dhiibanaa, waalidaan dhexgalaa. Wixii liisoo gooyan qaadana ani oo qasabna ay ku jirin oo xukunna isku jirin, yacni wixii liisoo gooyo oo xaqayga waa qaadana ani.
Sax. shan iyo toban qof Shan ubaxa soo.
Uu kaa soo dilay oo ilmo yar oo uu ku jira hadda uu dilmay, ma jirta arrintaas?
Ilmaha way soo laabteen. Ilmo weyn ma ahayn, 22 beri meelahaas le ahaayeen. Ilmo weyn ma ahayn.
Madar allo ilmuhu usoo dhacay jug uu kugu dhuftay Catoosh Yare uu ilmuhu xamili waayo usoo dhacay.
May hirig hirigtaas uu kusoo dhacay jug igu dhufan, jugtaanoo igu dhuftay feerahoona iga feera ninkaas. Ani maayne jug kaloo ii geystay iyo madaxuu iga feeray, jug kale ma jirto. Ani dhagaxa gacanta ku dhuftay.
Haddii aan nahay Haddii aan nahay ehelkii aad ka dhalatay ee ka soo jeeday ninkaa inaanu qabsano gaagi.
Haddii la kala tagaayana si wanaagaa lagu kala tagaale, saas maayin xumaan ma jirto. Dadka ay dhaca caanimo u guursataa afkooda ayakaa iskale, wax ay rabaan waa iska dhahaan. Aniga aroos inaa xaflad lii dhiga hataa maba rabin, go'aankaygana ma ahayn. Xafladda inaa la dhigana asiyaa go'aankiisa ahaa, asiyaa hubigiisa ahaa inaa arooskiisa la qabto. Ani keliya nikaaxa la qabto, gurigayga aan iska joogaan dhahay, ma fahanti? Inaa wax soo duuduuban asoo go'aankiisa ahaa, aniga ma ahayn.
Qofkan kusoo wacayaa maslaxa kudami.
Dadka keligiis ma abaabulin, Soomaali Maxamed oo dhanaa garab siisay.
Catoosh koo markaa is rabnay, teleefonkiisa $600 keliya ku jirta, ma fahantay?
600 ah?
Haa, oo doolar bisaa ku jirtay. Doono oo la sheekeysanayaa jirtay, doonadaasaa xoogaa ka qaadatay lacagta, way is dhintay. Anina ma ogeen. Waalidkaada intaasaan siinaa, wax ma haystiyoo dhahay. Waayo nikaaxale hadhaco gurigeena, maxaa la dhahay, xitaa laba sariir laba joorad yaan kugula seexanaa dhahay, inuu wax kale Ilaahay aa keenaayo, ma fahantay?
Waa gartay.
Intaasna aniga wanaagay iga ahayd, xumaati igama ahayn. Waayahay, arooska Xasanaa loo sheegay, asaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga waa guursan rabaa. Waayo Xasan Toob wuxuu dhahay hal qolaa lasoo kireeyey, hal qol ma fiicno, maxaa la dhahayay, arooskiina garabaanii la siinaa. Sidaa oo Soomaaliweyn garabka loo weydiiyey, garabna waa lasoo siiyey Catoosh, reerkiina waa loo dhisay. Saa anaka fileyni, aniga filay.